Somaliland waxay maraysaa marxalad adag. Marxaladda adagna cid kale inamay geline, wixii dhacay labadii sannadood ee ugu dambeeyey waynu ognahay. Masiibo bini aadmi sameeyey ayaa inagu dhacday, hadday tahay dagaalkii sokeeye Sool iyo hadday tahay 2 sannadood oo la inagaga lumiyey khilaaf doorashada ah oo nin keliya madaxiisa. Nasiib wanaag, go'aankii hogaamiye dhaqameedka Habar Jeclo, salaadiintooda iyo aqoonyahankooda ay soo jeediyeen ayaa Muuse Biixi ka kala tuuray wixii uu keligii watay oo ahayd markay ahayn keligii hana loo daayo, beelaha Somaliland oo dhammina ay haya yidhaahdeen, waxay garanayeen go'aanka ay ku dhawaaqaan inaan Muuse Biixi diidi karin kuna dhicin. Runtii wuxuu ahaa go'aankayna badbaadiyey ee isu keenkeenay ee khilaafkii doorashada aynu meesha kaga saarnay. Ilaa haddana ka lagu socdaa waa go'aankii hogaamiye dhaqameedka reer. Aad bay u mahadsan yihiin. Doorashada waxaynu ku heshiinay 13-ka Noofembar in doorasho xor oo xalaali ay dalka ka dhacdo. Waxaa laygu yidhaahdaa, beryaha waa ka maqlay shaashadaha xaggan social mediana kuma badnayn. Waxaan idhahdaa dase laga heshiiyey ee doorashadii ku heshiiyey. Aniguna 2 sannadood waxaan Muuse Biixi isku haysan doorashaduba. Kol yidhaa ururaa laga soo horreysiinaya, maya, ururadii Maxamed Xaashaa kasii socday ka soo haray, sagaalkii kaleba tartanka doorashada ma gelayaan. Isaguna wuxuu ku baxsaday go'aankii odayaashiisa u qaatay. Waxaa igu soo celiyey saakan, horta waa hadlay, waxaa igu soo celiyey inaan dib u hadlo. Habeen hore hadal adag oo handidaad ku jirto oo ah fariin cad inaanu doorasha dhicayn 13-ka Noofembar, keligii ayaana go'aankaa amaaliyo. Intii stakeholder ahaydee kalena waxay ku mida iyo commissioner waxay ku midaysay wixii lagu heshiiyey. Bal inay tan Muuse Biixi noqoto oo intuu 13-ka doorashada baabi'iyo, dabeedna guurtida muddo kordhin ee ka dalbaday siisa, iyo in go'aankii aynu ku heshiinay ee doorashada innagoo gacmaha is haysana aynu doorashadaa galo. Maanta waxa ugu muhiimsan ma aha yaa guulaysanaya iyo yaa laga guulaysanaya, waxaa ka muhiimsan in doorashada ay dhacdo. Muuse Biixi wuxuu yidhi, haddii anigu aan doonaya ay noqon weydo, kuwa diidan cirka ha soo gujiya. Aniguna waxaan leeyahay, haddii tii lagu heshiiyey ay noqon weydo, adigaa cirka soo gujiya. Wasalaam.